Ninka maanta aan weydiinayo, "What is your dream?" Taas haddaa ka jawaabi kareen, waxay ka dhigan tahay naftaada maba taqaantidba. Dad baa waxay dareemayaanba markaste og, dadna wax kasta iska dareemaan, way socdaan. So waa intaa markaa wax dareemtid, aad joojisid, dib baa u noqotid, ay isweydiisid, "Okay, maxaa waxaan u dareemayaa? Waxaan xagee ka imanaysaa?" Dad badan baa jira oo dadka isku macaaneeya. Taana waa daali. Haddaad doonaysid intaa, if you want to please everybody, waa daalba, kama baxaysid biska qof kasta. Dadku way kala duwan yihiin. Dad baa weligaa noloshaada intaa nooshiid dad baa ku nici doona, no matter what you do. Who you are is who you are. A ka badbadinin, don't pretend. Wejigaaga runta dadka tus. Xaadna waxa weeyaan, what doesn't kill you makes you stronger. So adduunyada hadaa u fiirsatiin, dadka akhlaaqda badan ee dee meel sare noloshooda socda waa dad uu Ilaahay imtixaamo badan soo mariyay. Nebiyaasheeni iyo rasuulyaasheeniba, sal Allahu calayhi wasalam, se imtixaan bay soo mareen. Waa wax wuxuu qofku u baahan yahay imtixaanka noloshan, ila noloshan waa 4 cishood oo waxaa laga tegayo. Noloshan oo dhan baa imtixaan ah. So asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ka cusubtihiin channelkayga, magacaygu waa Nasteexo ama Naaz Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist, wuxuu dhan caafimaadka jirkaan ka shaqeeyaa, laakiin videoyaal badan oo dhiirigelina waan jecelyahay intaan nii soo dhigo. So channelkayga wax kastoo dhiirigelin ah, caafimaadka, sa la isku caateeyo, wax kaste oo nolosheeda niga faa'iideyn karo nii soo dhigaa. So maanta videogan wuxuu ka mid yahay videoyaasheenii bisha November aan nii soo dhigay ee ka mid ahaa barnaamijkeenii dhiirigelinta. Maanta walaalayaal waxaan ka hadlanaa sida naftaada u baran lahaad. So badanka videoyaasheeda haddaa sii kuwii kani ka horeeya haddaa sii daawateen, markasta waxaan igu ceshaa naftaada baro, isbaro. Ila qof hadduu naftiisa dee yaqaan, sidee buu dee ama qof la shukaansan lahaa, ama sidee buu noloshiisa meel ka gaari lahaa? Qofku waa intuu orta isbarto shakhsiyadaada maxaa tahay, maxaa ka samaysan tahay. Kolleyba qofku si u maaha noloshiisa oo dhan u isbedela qofku, the person involves. Nasteexadii sanadkii hore, nasteexadan sanadkan matalan isku mid maaha. Markaas maanta waxaan ka hadlanaa sidaa naftaada u baran lahaad. Anigu waxaan u fiirsaday waxyaabo baa jira oo nolosheeda aan sameeyo oo igu qasabta nacminta aan isbarto limitkeyga xagga qofkan yahay. Taasna wax badan bay ama kaa celini, wax abaabo badanna way kuu furi haddaa naftaada aa baratid. Hablo badan baana i weydiiyey taasid, Nasteexa haye waxaa ka hadashaa sa naftaada oo qiimeyn lahaad, laakiin mar kasta waxaa kusoo noqotaa naftaada baro, sidee baa nafteeda u baran lahaa? So maanta waxaan ii hayaa toddoba talooyin saa naftiina u baran lahayd, saa naftiida nacma u baran lahaad. Markaas insha Allah de waxaan rajeynayaa intaa ka faa'iidaysatiin videogan. Horta ta ugu horeysa, marka waxaan xasuusanayaa marka odagayga aan isbaran, markaan shukaansananay, su-aal buu i weydiiyey, because intii aan isbaranin horta su-aalo badan baan isweydiini jirnay, dee saa baa la isku bartaa. So su-aal buu i weydiiyey, wuxuu iga yiri, "What is your dream?" Su-aashaas wallahi runta haddaan ii sheego waan ka jawaabi kari waaye. What is my dream? I didn't know. Waagaas waxaan xasuusanaya intaan jaamacadda aan dhigani jiray. So even jaamacaddaba 7 sannadood oo jaamacad baan dhigtay, laakiin wixii aan soo barto oo dhanba de markii aan shaqo tegay ee aan bilaabay shaqada caadiga, waxaan u fiirsaday intay ahayn nacam my dream oo I wasn't fulfilled, niyadeedu nacam kuma farxin. So wuxuu yiri, "What is your dream?" So taasid waa su-aal aynika maanta aan weydiinayo, what is your dream? Taas hadda ka jawaabi kareen, waxay ka dhigan tahay naftaada maba taqaantidba, because kolleyba a dream waa wax weyn, waa wax dad baa irahda anigu waxaan doonayaa matalan intaan noqdo Lacag leey, dad baa doona intay famous noqdoon. Laakiin markaan iga leeyahay nacam, what is your dream, waa intay haataa wax practical ah oo aad waxayn kartid. Kolleyba qof kasta intuu lacag leey noqdo uu doonayaa, laakiin markaan iga leeyahay nacam, what is your dream, waxaan u jeedaa maxaa nacam naftaada maxay ku farxi lahayd haddaad noqotid. Matalan dad baa dakhtar doona intay noqdoon, dad baa rabo bas intay dadka kale macaawiyoon, dad baa raba intay nolol. Anigu matalan maanta haddaa li weydiiyo "What is your dream?", kolleyba my dream is different from your dream. So anigu haddaa maanta nii jawaabi lahaa "What is my dream?", my dream is to be content, to be grateful, and to have an impact. So impact waxaan ujeedaa waxaa nacam anu waxaa nafteedu ugu jecesha adduunyada inta qof kaliyaataba hadday noqoto waa caadi, laakiin waxaan doonayaa intaan noloshan intaan ka tegin aan wax aan reebo oo waxay dadku igu xasuustoon wax fiican de, wax xun maraba dadka igu xasuustaan. So I want to leave an impact. So taasi waa su'aal horta ay isweydiini lahayd ininku. Horta the first talada ugu horeysa waxa weeyaan taking risk. Waxna ma baranaysid noloshaada adigoo tijaabin. So maanta adee matalan kaa qabsatay intaa gaari awadid, matalan hablo badan baa yaqaanaa oo gaari wadan, odagoogu meel kasta geeyo. Dad baa taa ka raali ah, laakiin hablo badan baa raba intay independent iska noqdoon, hadday doonayaan inta asxaabtooda u tagoon matalan ama suuqa tagoon ee iska qaatoon gaariga. Laakiin wax si cabsi daraaddeed gaariga kuma baranayoon, cabsi daraaddeed way ka cabsoonayaan intay gaariga ay bartoon. So taking risk, guys. So taa sidoo talada ugu horeysa, taking risk. Quote baa jiraan arkay mar dhow oo basically quote wuxuu lahaa "Taking risk is worth the risk in most cases. Taking risk is worth the risk in most cases." Wax badanoo wallahi dee aa ka cabsoonaysid baa jirta. Matalan iminka maanta shaqo haddaa shaqo raadinaysid, laakiin confident ahayn, tijaabi. Malaha waxaa iska arki like a side of you that you didn't never imagine was there. So wax kasta tijaabi. See baa u baran lahayd? For example, hablo bay eraadaa ama hablo ama dad baa jiro oo eraada nacam oo ah may ma doono intaa matalan, I don't know, waxaa sameeya because weligee ma sameyn. Sidee baa u garanaysaa intaa doonin ama intaa nicibteed waxaan adaa tijaabin? So talada ugu horeysa waxa weeyaan taking risk, wax kasta tijaabiya. Wax badana wallaahi baa arkaysiin aa ka filayeen. Anigu matalan intaan social media aan bilaabin, wallahi social media shaqadeeda ma ahin, waxay iga dhaadhicsanaa social media is not for me, right? Laakiin waxay ku qasabtay social media markaan bilaabay nutrition businesskayga oo dee dad badan dadka familygayga oo dhan markaan la wadaagayay aan talooyinka caafimaadka, sida loo cunteeyo, waxaas dadkoo dhan ba iga lahaa nasteexa waxa ku fiican tahay si dadka talo loo siiyo. Markaas YouTube furo oo nacam dadka aqoontaada la share gare. So YouTube waan fura, haddaad daawatin videoyaasheeda ugu horeeya, oh my God, waxay xishooni jiray, laakiin waxaan bartay, taasi waxay bartay intaa social media actually aan jecel yahay. Dadka imika dad badan baan social media aan ka barto, wejigooga maba garan waxay u egyihiin, laakiin waan isla hadalnaa, se family oo kale bay la noqdeen. Dad badan baa ka faa'iidaysta aqoonteeda. Markaas I feel fulfilled. Nafteedu waxaan dareemaa farxad markaan nila share gareeyo wax aan yaqaano ama faa'iida niile. So that's an example. So taking risk, wax kasta tijaabiya, ka cabsonin haddee ta ila wax qofna kuma dhalin confidence, qofna kuma dhalin I don't know, aqoontu waa waxay isbartid. Dhacan kuma dhalinaysid waxan nolosha. For example, hadday tahay gaari la wado, qofna kuma dhasho isagoo gaari yaqaana. So you have to take risk. Waa intaa you have to take risk and try things. Saaba naftaada u baran waxaa jeceshiid, waxaa jecleen, waxna waa intaa iska dhaadhicisiin. Anigu waxaa iga dhaadhicsan Wax haddaan doonayo, nafteeda hadday doonayso, waa intaan tijaabiyaa, because waxay dhici inta waxaanaan doonayo waxay noqon kartaa waxaan naco marka, because markaan tijaabiyo kadib malaha I won't like it. So waa intaa tijaabisid to know. So what if ka wax ka xun ma jiro, tijaabiya, saabaa naftaada u barani. Talabaad waa intaa baratid your temperaments wax la idhaahdo. So ma waxaa tahay qof introvert ah ama qof extrovert ah? Dad baa jira intro extrovert ah. Introvert waa dadka ee dee naftooda jecel inta isla joogoon oo dee aamusan oo very xishood badan ee hadal badneed. Dadka waa dadka introvertka, dadka badanka iska naco bas buugyar intay iska soo qaatoon, naftooda inta isla joogoon jecel. Dadna waxaa jira extrovert oo hadal badan oo dadkaba ka hela energy, dadka ka hela. So anigu matalan waxaan yahay labada. Anigu waxaan yahay introvert to extrovert. Anuu dadka hadal kama xishooda intaan hadlo, waaba jecel yahay intaan dadka la sheekaysto. Laakiin introvertna waan yahay because waxaan leeyahay wax la yidhahdo social battery. Dibadda haddaan matalan 2 cishood u baxo oo dadaan arko, maalinta saddexaad nafteedu waxay u baahnaan intaa guriga aan fadhiyo oo aan iska nasto oo anigii nafteeda un. Taas daraaddeed baa saa ogtiin Axad kastaba ay tahay my self care Sunday oo waxbana qaban, qofna arag, telefoonkayga hadaa lala soo xiriiro limaba helo maalintaas, because nafteed waxay u baahan tahay intaa keligay waqtigan isla qaato. So baro adu sidee baa tahay? Ma waxaa tahay dadka jecel dadka intay taana sidee baa u baran lahaad? Because waxaa dhici karta intaad tihid qof malaha waxaa moodaysaa intaa introvert aad tihid, laakiin extrovert baa tahay caadiyaan. Laakiin taas sidee baa u garan lahaad? Waa adigoo communityga dhex galo oo dad arka. Sidee baa dareemaysaa naftaada? Ma waxaa dareemaysaa ciriir? Ma waxaa dareemaysaa inta not comfortable? Ama waxaa dareemaysaa farxad iyo energy? So you have to learn that about yourself. Qof sidee baa tahay? Ma introvert baa tahay ama extrovert? Taanada wax badan baa soo oosgala. Talabaad, values baa jira. What are your values? Interest, maxaa interestkaaga, hobbieskaaga? Marka shaqada markay yihiin, ma waxaa tahay, maxaa sameysaa? Dad baa jecel photography, tasaawiir intay qaadoon. Dad baa jecel intay game ka ciyaaroon. Dad baa jecel intay buugag akhristoon. So adigu hobbigaagu waa maxay? Taana waa intaa barid. Yona waa intaa baritidna your strength and your weakness. Taana kolleyba wax kolleyba noloshaada intaa noosheeda isbedeli doonaa, laakiin maxaa ku fiican tahay, maxaana ku oo the weak ah ku tihid? For example, anigu my strength waxa weeyaan haddaa iska dhaadhiciyo wax intaan ku dhaqaaqayo, weligeyba waan ku dhaqaaqaa. Challengeka waaba jecel yahayba, challenge markay tahayba I love it. My weakness laakiin waxay tahay dadka badanka waxa aan jecel yahay intaan raali geliyo. Markaastaana xumaantu waxay ka imanaysaa markaas oo kale qof kastaba haddaan haye ka iraado, waqti nafteeda uma helo, waan daalaa. So my weakness is also that. So weakness, because maanta waan ogyahay what is my weakness, waa wax aad iyo aad u fiican, because markuu qof wax i weydiisto waan joogsadaa, waan isweydiiyaa: Nasteexa, waxaan maa karaysaa mise ma karaysid? I have to be aware of my weakness. Laakiin a soconu noloshu masa uma socon, isku fiirso. Another weakness waxay tahay, for example, macmacaanka. Anigiyo macmacaan, oh my God, haddaan mar bilaabo ma joogsani karo. Sidaas daraadeed baa iska ilaaliya waxoo dhan ee macmacaanka. Taana waxay ka imanaysaa waa intaa isbaratid what is your weakness. So maalin haddaan arko, for example, cake aad iyo aad u macaan, waan iska ilaalini because waan ogyahay that's my weakness. Haddaan mar aan bilaabo ma joojini karo. Weaknesskuna wuu badnaan karaa. Waxay noqon kartaa balwad, sigaarka, waxay noqon kartaa khamriga, jaadka, waxay doonta aa noqoto. Laakiin waa intaa ogaatid what is your weakness, waa intaana ka shaqaysid. Hadday tahay balwad, dee waa intaa noloshaada aa heshid solutions wax kaa bixinaya de ama kaa joojinaya balwadaas. Talabaad waxa weeyaan self experimentation. Taa waa ta koowaad bay isku mid yihiin iyar, laakiin waxaan ujeedaa nacam waa intaad dadka dhex gashiin.
Dadka markaa dhex gashin umaa naftiina aa baratiin. Nacam, saa maa isku barani doontiin, because haddaa keligiin meel maa joogtiin, de sidee baaba waxaa shaksiyadaada sidee baa u barani? So communityga hadday tahayba jimca, salaada jimcaha baxa, familiga u tagaa, dadka dhex gala. Markaa dadka dhex gashiina wax badan baa naftiina aa ka baranaysiin. Walaahi wax badan baa jiro oo especially markaa umul ahaa aan dhale, taas baa igu soo dhacday, fikradda igu soo dhacday. Markaa umul ahaa hilib badan baa i koray. Hilibka badan ay korena waxaa nafteeda nacayay intaan dadka aan arko, because I didn't like the way I looked. Sidaan u ekaabaan de aniga waxaan islaa horta hilibka iska rid markaa bax. Laakiin waxaan u fiirsaday taasi waxay ii keentay a lot of depression. Marka meel ma xidhnaato, keligaa isla joogtid kuma fiicno. So dadka dhex gala. Markaa dadka dhex gashiina dad baa baranaysiin, dad ay isku mid aad tihiin, waxaa baranaysiin dad aa kala duwan tihiin oo the comfort zonekiina niga bixinaya. Matalan Isniino koley baday daawanayso videogan, waan ku salaamay first of all. Isniina aniga isku mid baan nahay, laakiin Isniina iyadu waxay iga duwan tahay, waa qof dadka jecel intay dhex gasho, waa very extrovert, mar kasta wax kun wax kunoo wax bay isku wadaa. So intaan iyada la kolley waa habeertay, laakiin haddana asxaab baan nahay. Marka intaan iyada la joogo waxaan iska dareemaa wax anigu aan iska filayn. For example, iyadu nacam, matalan dad badan bay bartay, dadkay bartayba dad baa isku mid aan nahay, dad baan isku mid ahayn. Waxay sameyso ba nacam, hadday matalan hablo u tagaso, iraac bay iga orani, hablaha baan barani. Taana anigu my personality is evolving, so aniga laftigayga waan isbedilayaa. Waxaa ilo personality qofku wuu isbedelaa, waa korasaa, waa isbedilaysaa. Laakiin so dadka basically waxaan u jeedaa, waan kala hadlayaa, laakiin communityga dhexgala oo dadka comfort zonekiina ka baxo, wax badan tijaabiya. Koowaad iyo ta saddexaad waa wax isku dhow. Ta afaraad tani waa tu aad iyo aad u adag, laakiin wax badan bay noloshiina isbeddel badan bay noloshiina inii keeni kartaa. Waa you have to listen to your inner voice. I'm gonna repeat it. You have to listen to your inner voice, or you have to pay attention to yourself. Dad baa waxay dareemayaanba markaste og, dadna wax kasta iska dareemaan, way socdaan. So waa intaa markaa wax dareemtid aad joojisid, dib baa u noqotid, ay isweydiisid, okay, maxaa waxaan u dareemayaa, waxaan xagee ka imanaysaa? For example, haddaa imika asxaab inan ay asxaab aad tihiin oo gabadhaas toxic ee tahay, oo waan ka hadli doonaa, video baa nii soo wadaa aan ka hadlano friendship, laakiin matalan gabadhan toxic weeyaan, haddaa dee aa u fiirsan waxaad dareemaysid, sidee baa qof u ogaanaysaa, u ogaani kartaa qofkan hadduu kuu xum yahay mise hadduu kuu fiican yahay? So haddee gabadhan mar kastaba dee culeys ku dareemsiinayso oo dee toxic oo dee niyadda kaa jabinayso, waxaa u baahan tahay intaa fahamtid waxana aad dareemaysid. So haddaad dareemaysid culeys, iska gabadhan iska kaxee oo dib iskaga jooji oo dee and you have to cut that relationship. So that's why it's very important you have to listen to yourself. Taana waa your inner voice wax la iraado. Ta shanaad waa being yourself and being authentic. Dad badan baa jira oo dadka isku macaaneeya. Taana waa daali. Haddaad doonaysa inta, if you want to please everybody, waa daalba, kama baxaysid biska qof kasta. Dadku way kala duwan yihiin. Dad baa weligaa noloshaada intaa nooshiid dad baa ku nici doona, no matter what you do. So waa intaa baratid sidaa naftaada kalsooni u lahaan lahaad oo dee waxaa ka samaysantihiid, but dee who you are is who you are. A ka badbadinin, don't pretend. Wejigaaga runta dadka tus. Wejigaaga runta hadduuna ku cajabinna, de wejigaaga runta bedel. Haddaad tiid qof markasta careysan oo dee markay dadku kula joogan farxad dadka tusaa, then that's wrong. Haddaad doonaysa qof farxad badan oo farxaana all the time, then adigu isbedel, laakiin dadka daraadood ay isku bedelin. Adigu waxaa tihid dadka tus. Ta lixaad waxa weeyaan isweydii, ma isla fadhiiso, isweydii sidee baa isku arkaysaa? How do you perceive yourself? For Isla fariiso, nacam, isweydii: sidee baan yahay anigu? Ma waxaan yahay qof ee dadku markaa hadlo dadku may dhegaystaan, ama waxaan yahay dadka kale daba socda, a follower? There's nothing wrong with being a follower. You just have to know who to follow, right? So aan u fariiso, isweydiis: maxaan yahay anigu? Seeba dadku i arkaan? How do you perceive yourself and how do other people perceive you? So seeba dadka ku arkaan u fiirso, ama dadka ku dhowbaa, nacam, familigaaga, walaalahaa ama asxaabta, dad dee runtii ku jecel, weydii: sidee bay arkaysaa? Like, how do you see how? And be open minded, because haddaa caroodsid uu qofku kaa iraado haa waxaa tahay mooyaan, dee caradaa ku degdeg tahay. Hadduu qof kaa iraado oo caroodid, ma fiicno. So be open minded, and we do that asxaabtay markaan is aragno, waxaa jira adu sanadkii kol markaan is aragno, collegeka u baxno, waan isla fariisanaa, waan isweydiinaa: sidee bay arkaysaa? Like, ma wax baa jirta oo dee dabeecadeeda aan ka bedeli lahaa, may jirta? Adiguna isweydii: how do you perceive yourself? Ta toddobaad waxa weeyaan, ta ugu dambeysa waxa weeyaan life quotes. Life quotes, qof kastaba wuxuu iska leeyahay life quote oo dee noloshooda mar kastaba de wax kusoo noqda. For example, anigu saddex baan leeyahay. Ta ugu horeysa, kolleyba af Carabi way jirtaa, laakiin af English baan ku sheegay. Waa suurad, aayad, waa aayad Qur-aanka ku jirta oo basically it says, "Allah never burden a soul more than it can handle or more than it can bear." Allah never burden a soul more than it can bear. Taasina waxaa isxasuusiyaa mar kasta aad wax nolosheeda iga naxiya ama wax ama de aan niyadeedu jaban tahay, taasaa markasta isxasuusiya. Imtixaankan nolosheedu Ilaahay ii keenay, kolleyba Ilaahaygii i abuurayba ani i doortay intaa imtixaankan aan kasoo baxo. So Ilaahaygii i abuuray yaqaanade hadduu ogyahay isagu intaan ka bixi karo imtixaankan, de waa waxaan ka bixi karo ka oo bes ah. Anigana taas waxay siisaa empowerment, power badan bay siisaa. Talabaada markasta isxasuusiya waxa weeyaan "This too shall pass." Tan wax kastoo noloshaada kusoo gaara oo wax ku dhaafaya, hadday tahay farxad ama hadday tahay niyad jab, oo wax ku dhaafaya. So haddaa iska dara, haddaa wax niyaddu niga jabiso, then isxasuusiya waxana waxay dhaafi doonaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan "What doesn't kill you makes you stronger." So adduunyada haddaa u fiirsatiin, dadka akhlaaqda badan ee dee meel sare noloshooda socda waa dad uu Ilaahay imtixaamo badan soo mariyay. Nebiyaasheeni iyo rasuulyaasheeniba, sallallahu calayhi wasalam, se imtixaan bay soo mareen. Waa wax wuxuu qofku u baahan yahay imtixaanka noloshan, ila noloshan waa 4 cishood oo waxaa laga tegayo. Noloshan oo dhan baa imtixaan ah. So taasna waa saddexda quote ah markasta aan isxasuusiyo. So waa kaas, walaalayaal, waxaan rajeynayaa intay talooyinkan inay caawiyaan insha Allah. Ininkuna fikiraadiina oosta commentka kusoo qora. Saniga lahaa bisha November, kolleyba markaa arki doontiin videogan xagaag baan waan xagaa baxay. So videoyaasha waan video aan niisii duubayo maanta, aan nii duubayo waxaan nahay October 24th. So kolleyba November dhammaadkiisa ama dhexdhexaadkiisa heli doontiin videogan. So aniguna kolley waa dalaal dalaal badan baa dhankayga ka wadaa. Ininkuna ila qabta shaqada, like igu dhufta, la share gareeya faamigiina. Hadduu qof kastaba 10 qof subscribe ii helo, 100,000 waan gaari doonaa sanadka intuu dhammaan. I believe so. Nothing is impossible, guys. So waa kaas, walaalayaal, insha Allah xagga baan kusoo gabeynaa videogan. Waxaan rajeynaya inta videoga aa ka faa'iidaysateen. Insha Allah waa inoo mar kale. Maca salaama.
Fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.